Dhulalka la xirmaysanahayo iyo dhagaxyada la dhiganahayo meelaan ku habboonayn suurtagal ma ahan, lana yeeli mahayo, lalana dhisan mahayo. Intii horey looga gaaray go'aanka oo lagu talagalay in deegaanka ay u bannaanaato, meelaha bannaan aad arkaysaan dadkaan dhowaan magaalada soo galayow, hortiin dad baa joogi jiray, deganaan jirayna waa bannaanaayeen, ayaga degi lahaa haddii la degahayo. Dhulku wuxuu leeyahay belediyada qaab loo deguu leeyahay, dhulku qaab u kala rogmaduu leeyahay, waddooyin gaadiid baa jira, waddooyin xoolaad baa jira, waddooyin dad baa jira. Dhulku siyaa qaababkaas u qaybsan yahay. Waxaan kaloo uga digahayaa ceelasha boolhoollada ah oo xooluhu ka cabbaan dadka dhabarkooda cabiranahaya. Waxaan uga digahayaa dadka jidka ku soo durhaya rinjiyada iyo calaamadaha dhiganahaya. Intaas annana waa la soconnaa, si tillaabo cad baana laga qaadahaya haddii Ilaahayna. Dadku waa u dignay, waa la hadalay, walaalayaalow dhaqan xumada joojiyaanu nidhi. Dhaqan xumo waxa ah meeshii bannaana la arko wax layska dhiganahayo, xaqdhowrkii dadkaa dhammaaday.